Amintu waa Sabti, taariikhdu waxay sheegaysaa 22-kii Juun 2024, saacadda Geeska Bariga Afrikana waxay sheegaysaa 8-dii iyo wax. Halkan aanu taagannahay waa mid ka mid a iskuulaadka ku yaala gobolka Saaxil, magaalo madaxda Berbera. Guud ahaanba Somaliland goboladeeda waxaa ka bilowmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe fasalka sideedaad iyo sidoo kale dugsiyada sare fasalka afraad, taasi oo lagu qiyaasay tiro ahaan 8000 oo arday inay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga sanadkan 2024. Guud ahaanba tirada u fadhiisanaysa gobolka Saaxil imtixaanka shahaadiga ah dugsi hoose iyo sidoo kale dugsi sare ayaa gaadhaysa 1879 arday, halka dugsiga sare ay u fadhiisanayaan arday tiro ahaan gaadhaya 828, dugsiga hoose dhexe ee fasalada sideedaadna ay u fadhiisanayaan arday tiro ahaan gaadhaya 1051 arday. Halkan aanu taaganahay waa mid ka mid ah iskuulaadka imtixaanka lagu gelayo, kaasi oo ah bursadihii hore ee magaalada Berbera.